Kulan waana wanaagsan idilahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walba istarag maqalkeena idiin soo gaadhay. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a: magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa guux siyaasadeed kadib markii la maqlay la taliyaha amniga qaranka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in uu tegay dalka Jabuuti, islamarkaana uu kula kulmay saraakiil ka socota ururka TPL. Warbixintan oo laga soo xigtay mid ka midna warbaahinta ugu afka dheerdheer dalka Itoobiya ayaa la sheegay in saraakiil ka socota ururka TPLF uu kula kulmay la taliyaha amniga qaranka si qarsoodiya. Lama garanayo ujeedka uu ula kulmay saraakiishan ka socoto ururka TPLF, laakiin tan iyo xilligii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ururada ka dagaalama dalka Itoobiya waxay hambalyo iyo sidoo kaleeto bogaadin ay usoo dirayeen madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, ciidamo gadoodsan ayaa soo galay magaalada Muqdisho. Ciidamadani waxaanu ognahay un kelita waxay tahay in ciidamadii haatan ilaa iyo xilligan aysan qaadanin mushaaraadkoodii xaq ay u lahaayeen, islamarkaana waxaa la sheegayaa in ciidamo aada u tiro badan ay kasoo baxeen furimaha dagaalka ee agagaarka magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, madaxweyneyaasha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay rajo weyn ka qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballanqaadyadii uu ballanqaaday in uu kasoo bixi doono, islamarkaana haatan ay ka sugi doonaan soo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee la wada sugayo. Waxaa ugu dambeyntiina aad warkeena ku maqli doontaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray doorashada, ayagoo dhanka kalena xubno ka tirsan guddiga qabanqaabada doorashada maamulka Somaliland ay iska casileen xilka. Waxaa maanta dhacday kulan baarlamaanku uu ka yeelanayey nidaamka doorashada maamulka Somaliland, iyadoo markii dambena gebi ahaanba lagu kala dareeray. Kulankani baarlamaanka uu qabtay maanta waxaa la sheegay in ay albaabadu u xidhnaayeen oo saxaafadda loo diiday, balse markii dambe xildhibaano ay ka mid yihiin Barkhad Baatun iyo sidoo kaleeto xildhibaan Maxamed Abiib ay warbaahinta la hadleen, islamarkaana uga warbixiyeen wixii kulanka u qabsoomay iyo sidoo kaleeto waxyaabihii looga hadlay. Waxaana xildhibaanadu ay sheegeen oo dowladda ay ku eedeeyeen mar haddii laga hadlo nidaamka doorashada iyo sidoo kaleeto wakhtiga ay dhacayso in dowladdu ay la soo fadhiisanayso in qofkaasi uu yahay qaswada, islamarkaana uu yahay midkii burburin lahaa maamulka Somaliland, islamarkaana qofkaasi waxa uu ka howlan yahay midnimada Soomaaliyeed ayay dowladda ku eedeeyeen. Balse waxyaabaha kasoo baxana halkan ayaanugula wadaagi doonaaye. Haddii ay tahay markaadii kuugu horeysay barteena YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaa kasii wadla joogitaanka. Daawadeelta warkeena ku maqlayseen, la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay aan dhehe in uu safar qarsoodiya ku tegay dalka Jabuuti, islamarkaana uu la kulmay qaar ka mid ah saraakiisha ururka TPLF oo halkaasi ay wadahadallo ay ku lahaayeen asaga iyo sidoo kaleeto ururkaasi. Lama oga xaaladda dhabtaa ee yacni ka jirto ama oo ay ka wada hadli karaan ururkan iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka, balse dowladda federaalka Itoobiya ayaa arrintaasi waxa ay sheegtay in ay si dhaba u ogaatay kulanka dhex maray la taliyaha amniga qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ururka TPLF oo loo maaralayahay dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Waxaan ogeyn in dowladda federaalka Itoobiya ay la daala dhacaysay dagaalo ay kula jirto ururada ka dagaalama gudaha dalkaasi oo ay ka mid yihiin ururka TPLF iyo OLA, oo in ka badan 2 sano haatan dagaalku uu halkaasi ku dhex marayo. Dhanka kalena waxaa jiray wadahadallo u socdo ayaga iyo sidoo kaleeto ururadaasi. Taliyaha dhinaca amniga ayaa la kulmay baa layidhi saraakiil ka socota ururka TPLF, kuwaasi oo ay kula kulmeen gudaha dalka Jabuuti, waxaana ay ka wada hadleen sida dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay sidii ay u dhexmari lahaa iskaashi iyo sidoo kale taageero ay dowladda Soomaaliya u fudiso ururka TPLF. Dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxaa wada shaqayn ama xidhiidh hoose ama yacni gacan weyn ku lahaa dhisideedii iyo sidoo kale taageeradeedii iyo galaangal weynba u lahaa ururkii talada hayay ama xisbigii talada hayay EPRDF ee ururka TPLF ay kasoo fircameen. Arrintaasi ayaadna mudda haatan maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu weji ama yacni uu abaal u hayo ururkaasi in uu dowladdiisu haatan rabto inay mudnaanta siiso la tacaamulka iyo sidoo kale taageeridda ururada ka dagaalamaya dalka Itoobiya, si ay sheegeen ay u curyaamiyaan nabadda iyo sidoo kaleto xasiloonida dalka Itoobiya.
Oo innaga marka la eego siyaasad ahaan iyo sidoo kaleeto deganaansho ahaanba dan weyn noogu jirto in Itoobiya ay nabad ahaato, sababtoo ah dalka Itoobiya waa dad aada nooga tiro badan markii la fiiriyo population ahaan. Haddii ay ammaan darro ay ka dhacdo ama qalaasaha siyaasadeed iyo dagaalada haatan ka socda halkaasi ay sii socdaanna, waxa ay sababi kartaa in ay kusoo qaxaan dalka Soomaaliya, islamarkaana ay gebi ahaanba ay la wareegaan, maadaama ay dad ahaan iyo dal ahaanba naga tira badan yihiin. Dhanka kalena, ciidamo gadoodsan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho kadib markii sida ciidamada ay sheegeen aysan haatan helin mushaarkii ay bilaha u qaadan jireen ama bil kasta ay heli jireen, islamarkaana ay ku damberi jireen nolol maalmeedkooda iyo sidoo kaleeto faamilada ka dambeeya ee ciidamadani ay leeyihiin. Waxaana ay sheegeen ilaa iyo xilligan iyagoo qaadan jiray bil kasta taarikh 25 haatan aysan wax mushaar helin. Waxaana cabsi weyn laga qabaa in ciidamadu ay magaalada soo galaan, islamarkaana uu qalaalaaso ka dhaco magaalada Muqdisho. Laakiin waxa ay ku dambaysaba halkan ayaanugula wadaagi doonaaye. Haddii aynu eegno, madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay rajo weyn ka qabaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka haystaan ballanqaadyo waaweyn, kuwaasi oo ay sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo bixi doono dhammaan ballanqaadyadaas. Ballanqaadyadan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn u bumbuuninay, islamarkaana sheegay in asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay galeen heshiis caalami ah, kaasi oo keeni kara in geedi socodka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku socoto si nabada, islamarkaana ay difaaci doonaan wax kasta oo ka hor imaadana ay gaashaanka u daruuri doonaan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la ogaa 5-tii sane lasoo dhaafay in uu laf dhuun gashay ku noqday madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dhanka kalena haatan la filayo ama la saadaalinayaba in uu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda cusub ee lasoo magacaabi doono. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi haatan hamuun weyn u qabin. Laakiin si kastoo haataba waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu soo magacaabi doono ra-iisul wasaare ay ku farxaan labada maamul, waa maamulka Jubbaland iyo Puntland, iyadoo nin walba dhankiisa uu isxigsiinayo in ra-iisul wasaaruhu kasoo bixi doono, waa dhanka Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntiina, maamulka Somaliland waxaa ka jiro qalalaaso siyaasadeed kadib markii doorashadii la filayay inay dhacdo bisha November ee sanadkan 2022 aad moodo inay gebi ahaanba dib u dhici doonto oo saansaan doorashoba ayn ka soconin maamulkaasi. Waxaana xisbiyada mucaaradka qaarkood ay gaashaanka u daruureen in ay ka qayb noqdaan ama ay ka mid noqdaan doorashada dhici doonto sanadka. Waxa ay xisbiyada qaar qabaan walaac weyn oo ku aadan in mudaxileedka madaxweynahan haatan talada hayo uu rabo inuu kororsado, islamarkaana haatan uu bilaabayba hanaankii uu ku kororsan lahaa mudaxileedkiisa. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socdo qaar ka mid ah xisbiyada haatan rajaynayo inay ka qayb qaataan doorashada gebi ahaanba ay gaashaanka u daruuri doonaan. Dhanka kalena, kulan baarlamaanku maanta uu yeesho albaabada u xidhnaa, saxaafadda loo diiday, ayaa xildhibaanada ay ka mid yihiin Barkhad Baatuun iyo sidoo kale Maxamed Abiib ay sheegeen in waxa dowladdu ay wado ay tahay wixii lagu kala tegi lahaa, islamarkaana gebi ahaanba qof walba oo Somaliland ku dhaqan meeshii uu geli karo ama uu wax ka heli karo uu aadi lahaa ay tahay. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ku nuuxnuuxsaday in ay dowladdu qof kasta oo doorashada ka hadlo ay saarayso shaabad ah in uu rabo inay Soomaali ay ku biiraan ama midnimada Soomaaliyeed ama uu yahayba qarandumis. Arrintaasina waxaa si weyn iskugu raacay xildhibaanada qaar oo ay ka mid yihiin Barkhad Baatuun iyo Maxamed Abiib. Arrintan maalmihii ugu dambeysayba waa ay soo socotay oo waxaa jirta wariyaal badan oo ka tirsan ama ku sugan gudaha Somaliland oo lagu xidhxidhay, islamarkaa lagu eedeeyey in ay ku howlanayeen midnimada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto taageeridda ama cadowga Somaliland. Ugu dambeyntiina, qaar ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba iska casilay xilalkii, iyagoo sheegay inaysan rajeyneynin inayba doorasho ka dhacdo maamulka Somaliland, islamarkaana madaxweynuhu uu qabanqaabinayo muddo xileedka qaabkii uu u korirsan lahaa. Arrintaasi ayaa haatan waxa ay ka taagan tahay gudaha Somaliland, iyadoo dhanka kalena madaxweynuhu uu sheegayo ama uu ku laabqaboojinaya dadka in ay doorashadu dhici doonto, islamarkaana doorasho qof iyo coda oo ka hufan wax isdabamarin iyo musuq maasuq ay ka dhici doonto gudaha Somaliland. Arrintaasi ayuu madaxweynuhu ku nuuxnuuxsanayaa. Dhanka kalena, ciidamada maamulka Somaliland waxaa la amray cid kasta oo doorashada ka hadasho in xabsiga loo taxaabo, islamarkaana la marsiiyo xeer madaxweynuhu asagu uu gacantiisa kusoo qortay. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaynaa qodobadii ugu dambeeyeysay ee wararka Soomaaliya. Intaan warkan warkaxii ku kulmi doonana, waxay naga tahay sidaas iyo ammaanaal.